Laba nooc wey, cadfu nasaq iyo cadfu bayaan baa layidhaha. Cadfu bayaanka maba loo dhigayo sheekhu, cadfu nasaq unbuu qori doona. Marxaban. Cadfu bayaanka maba uu qorayo oo asagu waayahay matbuuc taabica iyo matbuuca wax yani dhexdhexaysanaya sida cadfu nasaq oo kale xuruuf la geenaya ma jiro. Wax udhexeeya nacti yani taabici matbuuca wax udhexeeya ma jiro cadfu bayaanka. Misaal ahaan waxa weeye aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar. Aqsama billaahi, Ilaahay waxaa ku dhaartay Abu Xafsin, ninkii Abu Xafsin la ohan jiray, Cumaru ahaa. Waa bayaan, Cumaru ahaa, cadfu bayaan baa la yidhaha. Jaaa Cumaru baa yimid, Alfaaruuqu ahaa, Cumarkii Faaruuq ahaa, Cumar Faaruuq ayaa yimid. Marka waa cadfu bayaan baa la yidhaha. Kaas loo qori maayo kitaabku, wuxuu iska daayeyna waxaa laleeyahay bedelka iyo waxaa isku mid ah cadfu bayaanka, ilaa misaal yar ma ogi, wax alla wixii bedel uu ku suuroori karo cadfu bayaanna waa ku suuroori. Jaaa Zaydun baa yimid, akuukaa yimid, soo bedel ma akuuka ahaa baa dhihi karta, akuuka ahaa, walaalka ahaa, waa bayaanka. Marka saasuu uga tegay baa laleeyahay, waa isku misaal bedelku yahay, waayahay, iyo cadfu bayaanka. Cadfu nasaqa waayahay cadafka luqada horta alrujuuc baa layidhaha ila shay bacda alinsiraafi canhu. Waistilaaxan huwa taabicu lmutawasitu baynahu wa bayna matbuucihi axadu xuruufi lcadfi alcashara aw itisca. Waxaa la yidhaha taabic almutawasit baynahu wa bayna matbuucihi, asaga iyo matbuucii la raacsiinayo waxaa dhexaysanayo kala dhex gelayo axadu xuruufi lcadfi, xuruufta xuruuf cadafka la yidhahda alcashara ee 10-ka ah aw itisca ee sagaalka ah. Imaadaa laga tagaa, yani laisku khilaafsan yahay xuruuf cadafka ka mid tahay ee ka mid maaha. Marka mid ka mid ahaa dhex gelayo cadafka iyo macduufka dhexdooda, cadafkii macduuf caleyhiga dhexdooda, taabiciyo matbuuca dhexdooda, xuruuftaa mid kamid a dhex. Cadfu nasaq waxaa loo leeyahay ninka iyo hogaanka, ninka iyo ratiga waxaa udhexeeya la hogaanka, hogaankaas ku haya mugta timaha aad mooddo soo ma. Cadafka iyo macduufu caleyhigana waxaa isku xirayo xuruuftaa 10-kaa mid kamid aha isku hayo. Waa isku xiray. Jaa Zaydun baa yimid, wa Camruna wuu yimid. Zayd iyo Camar yani macduuf iyo macduuf caleyhi weeye, hadda xarafkaasa isku xiray, isku cadfayo, saasuu noqonay. Yidhaahda wa xuruufulcadfi, cadafka xuruuftiisu casharatun 10 wey, wahiya alwaawu walfaau suma wa ow wa am wa ama wa bal walaa walaakin wa xataa fii bacdi lmawaadic. Marxaban. Xataa oo fii bacdi lmawaadic ade mar kasta xataadu caadifo ma ahee, fii bacdi lmawaadic bay caadifo noqonaysa, ya xarfa cadaf noqon. Waa 10-kaas. Wa xuruufulcadfi 10, xuruuf cadafku waa 10 buk, way qaybsamayaan xuruuf cadafka fiir, waxay u qaybsamayaan laba qaybood: maa yushriku fi lafdi walmacnaa iyo wamaa yushriku fi lafdi faqat. Labada qaybood wax nactiga iyo mancuudka waxay wadaajinayaan fi lafdi walmacnaa, xagga lafdiga iyo xagga macnaha. Lafdi haddii lagu yidhaahdo waa ciraabka, ciraabka way wadaajinayaan taabica iyo matbuuca, macduufka iyo macduuf caleyga. Xagga lafdiga waa isaga midoo hadduu mansuub noqdo, hadduu marfuuc noqdo, hadduu majruur noqdo, way ku raaci isku raacinayaan. Xagga macnahana, macnuhuna waa xukunka. Masalan jaaa Zaydun haddaad tidhahdo wa Camrun, majii'aas hadda imaatirku waa xukun, xukunkuna waa isku raacinaya. Jaaa Zaydun wa Camrun, lix weeye kuwaas. Waxa lafdiga iyo xukunka labadii wadaajinaya waa lix. Wamaa yushriku fi lafdi faqat, ciraabka lafdiga unbay iska raacinayaan mooga xukunka shaqaba iskuma haysto. Qaybna waa noocaas, macduufka iyo macduuf caleyhigu xukunka isku raaci maayaan. Haddii macduuf caleyhigi uu imaado la yidhaahdo, macduufku wuxuu noqonayaa ma iman.
Hadduu macduuf caleyga ma imaanin la yidhahdana, macduufku u imaaday noqon. Xukunka maba isku raacayaan, lafdiga bas ay wadaajinayaan. Kuwa waa saddex: bal iyo laa iyo laakin wey. Ima iyada khilaaf baan ku jiray, wuu iska daaya amaan. Marka sagaalka kale ma lixdaana lafdi lafdan wa macnan bay wadaajinayan. Lixda kale, saddexdaa bal iyo laa iyo laakinna, lafdiga bas ay macduufkii macduuf caleyga ay ka wadaajinayaan. Saas noqon. Maxaa nidhi? Masalan kuwa lafdan wa macnan yani wadaajinaya macduufkii macduuf caleyga isku mid ka dhigayo, yani wowdaa ka mid ah. Jaaa zaydun baa yimid, wa camruna wuu yimid. Hadda ciraabkiina way isku raaceen oo lafdiga waa iskaga mid oo isla gudan yihiin, xukunkiina waa isaga mid oo imaatinka waa isaga mid, kana wuu yimid, kana wuu yimid. Haddii la anfiyena waa saas: Zayd ma imaanin, Camarna ma imaanin bay noqonaya. Bilwacd saasay noqonaysa. Marka taas waa sidaas. Saddexda kalena lafdiga bas un bay iska raacinayaan. Jaaa zaydun baa yimid, bal camrun baa yimid. War Zayd maaha wax imaaday, waaba laga guudaya, intiqaal ibdaali ah la yidhahda. Bal camrun ma aha wixii imaaday, Zayd maahayne, waxa yimid waa Camar. Jaaa zaydun baa yimid, laakin camrun. Jaaa zaydun baa yimid, laa camrun, Camr ma imaanin. Maa jaaa zaydun, Zayd ma imaanin, laakin camrun baa yimid. Marka lafdiga unbay ciraabka iska raacinayaan moogiya, xukunka shaqo kuma le, shaqo kuma le. Wa xuruufulcadfi casharatun wahiya alwaaw, wowda u horeysa. Maxaa iyaga loogu hormariyey? Waayahay, umulbaab weye wowdi oo wahiya limutlaqi ljamci, falaa tufiidu tartiiban walaa tacqiiban walaa maciyatan. Tartiib ma keento macduufki macduuf caleyhi kala dambeeyeen, tacqiibna ma keento inay isdaba taagnaayeen, maciyana ma keento inay isla socdeen. Mid kasta way ku ansaxaysaa. Fatacdifu laaxiqa cala asaabiq, kama fii qowlihi tacaala: walaqad arsalnaa nuuxan wa ibraahiima. Mid saabiq, yani laaxiq, midkii dambeeyey waxay ku cadfaysaa saabiq oo say u kala horreeye wey. Nabi Nuux baan dirnay, wa Ibraahiimana waan dirnay. Hadda Ibraahim baa dambeeyey fi irsaal, cagsigay noqoni. Tacdifu saabiqa cala laaxiq, kii horreeye baa gadaal la marin, kama fii qowlihi tacala: walaqad awxaynaa ilayka, Nabi Maxamed adaan kuu waxyoonnay, wa ila aladiina min qablika, rususha kaa horreysayna waa u waxyoonnay. Wa ila aladiina min qablika, kii saabiqaayo horreeyey iyo gadaal marisay, laaxiq ka dhigtay. Musaaxabana way faa'iidaysaa wowda oo ya faanjaynaahu wa asxaaba safiina. Faanjaynaahu, waan korinay Nabi Nuux, wa asxaaba safiinati, de wayba la socdeen sooma. Marka wowdu limutlaqi ljamci baa la yidhaha, ma keenayso tartiib iyo tacqiib midna ma keento. Walfaau fa wey, fadu tartiib bay keentaa, tartiib iyo tacqiib bay keentaa. Jaaa zaydun baa yimid, fa camruna wuu yimid haddaa tidhaahdo, waa inay horta isku xigaan, tartiib waa inay isdaba socdaan. Weliba waa tacqiib oo markuu yimid Zayd, Camarna waa ka daba yimid. Ya tacqiib bay faa'iidaysa, inkastoo la yidhaahdo atacqiibu, waayahay, tacqiibku fii kulli shayin bixasabihi, shay la arkabo yani waxaa loo fiirinayaa un inta ku suuroobi karto, tartiibkaa ku suuroobi karto baa loo fiiri tacqiibkaas. Atacqiibu fii kulli shayin bixasabihi. Hadda haddaa tidhahda tazawaja zaydun baa guursaday oo fawlida waa loo dhalay, markuu xalay la aqalgalay markiiba ma loo dhalay? Maya, dee aqalulxamli baa meesha ku jira. Waa intii uurka wax lagu wadi jiray waa inay joogto waayo gabadhi 6 bilood iyo wax la jiro, sitatu ashhurin iyo walaxdataasoo lagu oran jir. Marka tartiibka noocaas weye ya atartiibu fii kulli shayin bixasabihi baa waxaa leeyahay tacqiibka, atacqiibu fii kulli shayin bixasabihi. Marka faadu waxay keentaa tartiib iyo tacqiib. Jaaa zaydun fa camrun, markiiba waa ka daba yimid, asal ahaan waa saas, markiiba waa ka daba yimid. Wa uma weeye, uma waxay keentaa ayuu tartiib iyo yani waayo taraakhi, aad buu uga dambeeyey. Jaaa zaydun baa yimid, uma mar dambe camrun, Camar baa yimid.
Badan bay kala dambeeyeen wey. Walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay ba Ilaah yidhi, uma sawarnaakum, uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Tay kala dambeeyeen. Aadam waa la abuuray, halkaasaa la dhigay, waa la suureeyey, markaa nafta lagu abuuray. Goor dambe ba haddana malaa'igta lagu amray inay sujuudaan. Waa tartiib, maa taraakhi ay tartiib iyo taraakhi iyo faa'iideynaysa. Labada qof aaday u kala dambeeyeen. Wa ow weeye ow ima an takuuna waaqicatan bacda alabi aw alkhabar. Owdu markay caatifo noqonayso, yani bacda dalab bay dhacdaa ama bacda alkhabar bay dhici. Fain waqacat bacda alabi, dalab hadday daba dhacdo, falahaa macnayaani. Hadday bacda dalab daba dhacdo owdu oo wax ku cadafto, laba macnay leedahay: takhyiir iyo ibaaxo. Takhyiir iyo ibaaxay faa'iidey. Mithaalu takhyiir waxa weeye tazawaj Hindan aw ukhtahaa. Tazawaj hadda soo dalab maaha, bacda dalab bay dhacday. Fiir, tazawaj guurso iyo Hindan guurso oo ukhtaha, labada kuma banaanee mida guurso, labada gabdhood soo dhasha. Marka dalab bay daba dhacay, soo maarka takhyiir bay faa'iideysa, ama tan guurso ama tan guurso. Aw il ibaax, ibaaxay faa'iideynaysaayoo haddaa rabta kulli waa isku dari kartaa. Bacda dalab bay daba dhacday, wixii yaa lagu yidhi waa isku darsan kartaa, mana anfinayso, ma diideyso, ibaaxay faa'iideyn. Jaalis ilcubaada aw zuhaada bal jaalis la fariiso alcubaada, nimanka cubaada ee cibaadada badan, aw izuhaada, kuwa zaahidiinta adduunyada ka zaahidey waxba aan ku falaynin la fariiso. Marxaban, labadu waa la fariisan kartaa. Cubaada intaa la fariisato waxba Camar la fadhiyo yo haddana kici karta zuhaada u tegta, wax anfinayana ma isma diidayaan. Yani ibaaxay faa'iideyso, ibaaxo. Ko waidaa waqacat bacda alkhabar, bacda dalab markay daba dhacday, labada macnay leedahay soo maha? Takhyiir, ibaaxo. Bacda alkhabar hadday daba dhacdo, falaha macnayaani, laba macnay leedahay: ashaku walibhaam, shaki iyo ibhaam iyo faa'iideyn markay khabar daba dhacdo. Mithaalu shaki waxa weeye qowluhu tacaala xikaayatan can Cusayr, ninkii la odhan jiray: labistu yowman aw bacda yowmin. Meeqaad nagayd markii la yidhi, wuxuu yidhi labistu yowman aw bacda yowmin, maalin baa nagaa ama maalin barkii. Waa shaki, wuu shakisan yahay, midkii ahayd maba garanay. Casirkii asagoo jooga unbaa nafta laga qaadayo, marka haddana ayadoo casir buu ilaha soo kala qaaday. Marka wuuna shakiyo, garan way, waa maalin ama maalin barkeed yaa joogay, waa shaki. Fiiri, wa mithaalu libhaam wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Wa inaa annaga ow iyaakum adinkan gaalada ah midkeen unbaa lacalaa hudan hanuun ku sugan oo fii dalaalin mubiin. Markay sidaa la leeyahay, ma labadooda marka nabiga sidaa ku dhabaaley, Ilahi wuxuu leeyahay sidaa ku dheh. Ka nabigu sidaa uu leeyahay gaalada uu kala khidaabayo, hada annagii adinka mid unbaa hanuunsan. Arrintu masaas ama ibhaam baa ku jira? Midkeen unbaa hanuun ku taagan miya? Maya, ayagaa ibhaam la gelinaya. Waxaa leeyahay wax haysta hays moodeen, wax yaroono wax haysto haysu maleeyeen baa la leeyahay. Markaasaa ibhaam lagu tuuray. Wa inaa annaga ow iyaakum idinka mid unbaa lacalaa hudan hanuun ku sugan oo fii dalaali mubin. Falmutakalimu wa huwa nabiyu wey sal allau alayh wasalam caalimun anahu cala alxaq yaqiinan, laakinahu ay qasdan aye qasada, yani qasdan liibhaamin cala almukhaadabiin ama qasda libhaami cala almukhaadabiin. Wa takunu litaqsiim, owdu waxay kaloo noqotaa qayb markii wax lagu cadfayo, taqsiimna way noqonaysaa, kamaa taqulu alkalimatu imaa ismun aw ficlun aw xarfun. Haddaa tira kelimadu waa ama waa ismi ama waa ficil ama waa xaraf, owda waxay faa'idaysay taqsiim, kelimadaad qaybisay.
Wa am weeye, waaye amtii almucaadala weeye mida lilhamzati, liqowlihi tacaala: aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Yani indaaruka wa cadamuhu sawaa, waa isku mid, ama udig ama ha udig. Wa ama wey asaxiixu anaha laysat caadifa, wa ana alcaadifa alwaawu fii qowlihi tacaala: fa ima manan bacdu wa ima fidaaan. Famanan iyo wafidaanti kullu minhumaa mafcuulu mutlaq aamiluhu maxduuf wataqdiir. Faima tamunuuna manan wa ima fidiina fidaaan weeye. Ayada cadafkeeda khilaaf baa ku jira, wowdaasaa caadifaha ka horeysaa laleey. Wa bal xuruuf cadafka waxaa ka mid a bal, wahiya mawduucatu lildiraabi alibdaali walintiqaali. Idraab yani guuritaan wey. Idraab waa jeedsi, xukunkii hore aad ka jeesatay, xaggaad u jeesatay. Marka idraabkaas ama waa ibdaal oo kii horaa la buriyey, ama isagoo laga guurin baa intii xukun lagu sheego yaa kaas isaga tago oo xukunkaa kale haddana intiqaal baa la yidhaha. Kaan Qur-aanka markay kusoo aroorto o dhan basha macnaheedu intiqaali baa la yidhaha, ibdaal lama yidhahdo. Waxaa hadalka Ilahay isma burinayo, xukunka horoo la sheegay wuu buray lama dhahaye, idraab intiqaali baa la yidhaha. Kii horaa laga guuray, kan kale haddana lagu sheegay xukunka kale, xukunkaa kale haddana loo guuray, idraab intiqaali saas noqon. Misaal idraab alibdaaliy: laa tadrib zaydan bal camran. Zayd ha garaacina, Camr garaac, bal camran. Wa taqacu bayna jumlatayni xaqiiqatan aw taqdiiran. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'hiruuna alxayaata dunya. Bal waa laga guri fir intiqaal wey macnaha lagu tu'siruuna waxaad dooranaysaan, ama yu'siruuna waxay dooranayaan alxayaata dunya. Walaa yucdafu biha, bal wax laguma cadfo ilaa bishuruudin, shuruud bay leedahay. Ashardu alawal ifraadu macduufayha, labada macduuf, macduufkii macduuf caleyhi waa inay mufrad yihiin, mufradayn waa inay yihiin. Athani anlaa taqtarina bilwaaw, wow waa inaan lala xiriirin. Athaalisuna an yataqadamaha nafyun aw shibhu aw isbaatun, nafyi ama shibhiis ama isbaat waa inuu ka hormaro. Marxaban. Marka nafyi laga hormariyo basha, yuntaqal xukmu maa qablaha ilaa bacdaha, xukunkii shayga hore xukunkiisii midka dambaa loo raray. Wakada idaa waqacat bacda isbaatin fayasiiru alawalu fi xukmi maskuuti canhu. Waa sidaas. Laa tadrib zaydan, ha garaacin, bal camran. Hadda garaaci kii hore waa laga guuri, had Camar baa loo guuri sooma, Camar garaac, waa sidaas. Walaa laa weeye lisixati alcadfi biha shuruudun, ayadana markii wax lagu cadfayo laada oo macduuf ay noqonayso shuruud bay leedahay. Alawal an yataqadamaha isbaat, waa inuu ka hormaro. Kaqawli ka weye jaaa zaydun baa yimi walaa Camr. Waa in midka hore musbat laga dhigo. Haddaad tidhahda maa jaaa zaydun laa Camru, haddaad tidhahda hadalka isburinayaayo ansaxay maa. Midka hore waa inaad musbat ka dhigto, jaaa zaydun, Zayd baa yimi, laa Camrun, Camarsa ma imaan. Wathaani ifraadu macduufayha, macduufkii macduuf caleyga iska cadfaysa waa inay mufradan yihiin. Wathaalisuna tacaanuduhumaa, wa inay iska soo horjeedaan, bimacnaa annahu waayahay laa yasduqu axaduhumaa cala alaakhar, kuma riboobayo, way iska soo horjeeda. Walaakin wey laakin walaa yucdafu biha ilaa bishuruudin halaat ayadan. Alawal ifraadu macduufayha, marxaba. Falow taladhaa jumla, jumla hadday raacdo fahiya ibtidaa'iya, ibtidaa'iya noqonaysa, walaysa alcaadif xarfu ibtidaa noqon. Markay jumlada gasho, mufrad markay gasho unbaa caadifo la odhan. Hadday jumlo gasho maxay noqonaysaa? Way xarfu ibtidaai bas. Ina bna warqa, yuri shaacirkii, ina bna warqa laa tukshaa bawaadiruhu laakin waqaa'icuhu fi lxarbi yuntadar. Laakin taa way hadda misaalka fiir, waqaa'icuhu waa mubtade, yuntadaruna yani waa khabarka ficilkaas, waqaa'icuhu xarfu ibtidaai baa iska dhig, waqaa'icuhu yani waa mubtade, laakin taa xarfu ibtidaa.
Ashardu thani anlaa taqtarina bilwaaw, wow waa inaan lagu darin, walaakin waa inaan la oran. Fain iqtarafa falcaadifu alwaaw, kama fi qowli tacaala walaakin rasuula Allahi wakhaatama nabiyin. Laakinta waxba maaha, wowda xarfu cadaf. Marxaban. Ashardu thalith, shardiga saddexaad, an taqaca bacda nafyin aw nahyin. Nafyi iyo nahyi waa inay daba dhacdo. Waasku shuruud bay sida badan u badan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin. Marka bal iyo laa iyo laakin waa saddexdii aan soo marnayoo macduufkii macduuf caleyhiga lafdiga unbay iska wadaajinayaane xukunka shaqo kuma leh. Saddexdaa nin shuruuddaasa marka wax lagu cadfayo shuruuddaasay leeyihin. Walaa wey walaakin wey xataa wey xataa macnaha atadriij, xataa macnaheedu waa tadriij iyo iya oo inqidaauhu yani go'itaankiisa wey, inqidaau shayi wey, shay-an fa shay-an ilaa an yabluqa algaaya. Ima fi sharaf ka qawlika maata naasu, dadkii baa dhintay, xata alambiyaa, xagga sharaftaa lagu qaayoonay, dadkoo dhan way wada dhamaadeen ilaa ambiyada ay dhinteen. Wa ima fi lkhisa, xagga xumaantaa looga qaayoonaya, ka qawlika istaqna naasu, dadkii kulli way wada taajireen, xata alxajaamuna, kuwii dadka toobaya xataa waa dhigay, wax faqiira meesha ma joogo. Istaqna naas, dadki way deeqtoobeen, nin walba waa qani, xata alxajaamuun, ya kuwii dadka toobay oo toobinkii keliya ku dhigay dadka uu toobay, ya waa xagga khisadaa looga qaayooday fiir. Wa xataa xataa weeye fii bacdi almawaadici, mawaadicda qaar ka mid a. Ashaara bidalika ilaa annaha qad laa takunu caatifa inay noqonin, kama fii qowli shaacir: famaa zaalat alqatla tamuju dimaa'aha bidajlata xataa maau dajlata ashkalu. Ay famaa zaalat alqatla, kuwii la leynaya kama zuulin, tamuju dimaa'aha, dhiiggeeda inay daadinayso, bidajlata, webiga Dajla layidhaha, xataa maau dajla, Dajla biyaheeda ilaa ay noqdo ashkalo, mid guduuda, dhiiggii baa ku daray muqtada bidami. Xataa hadda waa iska xarfu ibtidaa'i wey, xataa maau dajla ay ashkalu waa la sheegi. Fii bacdi almawaadici markii lagu leeyahay, haddii yani mar caatifay noqoni, mar xarfu ibtidaa'in bay iska noqoni, mar jaaray noqoni, mar naasibay noqoni, oo iyadoo naasiba waan soo marnay oo an mudmara gadaasheeda wax lagu nasbinayo, mar jaaray bay iska noqon oo xataa madlici ilfajri iyo akaltu samakataan cunay xataa ra'siha, madaxiiba Allah ka dhig, kalluunkii eber baan ka dhigay, madax u dambeeya waa jarjarsan, xataa ra'siha. Fi bacdi almawaadici bay noqonaysaa xarfu cadaf bay noqonaysaa. Marka xuruufta xuruuf cadafka la waa 10-ka. Wuxuu ku yiri marka sheekhu: fain cadafta biha, haddaad ku cadafto calaa marfuucin, shay marfuuc haddaad waxa ugu cadafto, rafacta waddu, jaa zaydun wa Camru fa Camru uma Camru. Ow calaa mansuubin haddaad ugu cadafto nasabta, ow calaa makfuudin khafalta, ow calaa majzuumin, shay majzuum oo la jazmiye haddaad ku cadaftana jazamta, waad jazminaysa. Taqulu waxaad dhihi: qaama zaydun baa istaagay, wa Camruna wuu kacay, wara'aytu zaydan baan arkay, wa Camrana waan arkay, wa marartu bizaydin waan soo maray, wa Camrin, wa zaydun Zayd lam yaqum wayaqcud dheh, lamtan dambe ka tag. Ay zaydun Zayd lam yaqum ma kicin, wayaqcud walam yaqcud waay. Walmacduufu cala lmajzuumi, majzuum baa laga rabaa, lamtan dambe looma baahno. Walam yaqum, lamtaa yaqumtaa hore ficilkaa waa majzuum oo lamtaa lagu jazmiyey. Wayaqumtan dambena alwaawu xarfu cadfin, yaqum yaqcud ficil, yaqcuda dambe alwaawu xarfu cadfin, yaqcud ficil mudaarac weeye, macduufun calaa yaqum, walmacduufu cala almajzuumi majzuumku yaqcud waay, lam yaqum ma kicin, wayaqcud walam yaqcud mana fariisan, mana fariisan. Saasuu noqon baabu tawkiidi. Allah subxana.